Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Harayo ay soo rideen toddoba ka mid ah darooniska qaraxyada qaada, kuwaas oo ay ka soo rideen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in iyadoo aan dhulka soo gaarin ay qarxiyeen diyaaradaha darooniska, mana jirin khasaare ka dhashay qaraxyada. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga saaray saldhigyo badan oo ay ku lahayd deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa saaka isku fidiyey deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin aagga Qurac ee Toga Jecel, waxayna ugu tageen saldhigyo ay Daacish halkaas isaga carareen. Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Cusmaan Maxamuud Cige, ayaa sheegay in xubno Daacish ah oo firxad ah ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoo ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ay doonayaan inay firxad ahaan ay ku galaan dalalka deriska ah iyo koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadayso buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish, iyadoona weli howlgallo culus ay ka soconayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska, koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Harayo ay soo rideen toddoba ka mid ah darooniska qaraxyada qaada, kuwaas oo ay ka soo rideen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in iyadoo aan dhulka soo gaarin ay qarxiyeen diyaaradaha darooniska, mana jirin khasaare ka dhashay qaraxyada. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga saaray saldhigyo badan oo ay ku lahayd deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa saaka isku fidiyey deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin aagga Qurac ee Toga Jecel, waxayna ugu tageen saldhigyo ay Daacish halkaas isaga carareen. Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Cusmaan Maxamuud Cige, ayaa sheegay in xubno Daacish ah oo firxad ah ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoo ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ay doonayaan inay firxad ahaan ay ku galaan dalalka deriska ah iyo koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadayso buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish, iyadoona weli howlgallo culus ay ka soconayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska, koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Harayo ay soo rideen toddoba ka mid ah darooniska qaraxyada qaada, kuwaas oo ay ka soo rideen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in iyadoo aan dhulka soo gaarin ay qarxiyeen diyaaradaha darooniska, mana jirin khasaare ka dhashay qaraxyada. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga saaray saldhigyo badan oo.
Ay ku lahayd deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa saaka isku fidiyey deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin aagga Qurac ee Toga Jecel, waxayna ugu tageen saldhigyo ay Daacish halkaas isaga carareen. Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Cusmaan Maxamuud Cige, ayaa sheegay in xubno Daacish ah oo firxad ah ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoo ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ay doonayaan inay firxad ahaan ay ku galaan dalalka deriska ah iyo koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadayso buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish, iyadoona weli howlgallo culus ay ka soconayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Harayo ay soo rideen toddoba ka mid ah darooniska qaraxyada qaada, kuwaas oo ay ka soo rideen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in iyadoo aan dhulka soo gaarin ay qarxiyeen diyaaradaha darooniska, mana jirin khasaare ka dhashay qaraxyada. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga saaray saldhigyo badan oo ay ku lahayd deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa saaka isku fidiyey deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin aagga Qurac ee Toga Jecel, waxayna ugu tageen saldhigyo ay Daacish halkaas isaga carareen. Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Cusmaan Maxamuud Cige, ayaa sheegay in xubno Daacish ah oo firxad ah ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoo ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ay doonayaan inay firxad ahaan ay ku galaan dalalka deriska ah iyo koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadayso buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish, iyadoona weli howlgallo culus ay ka soconayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan